Wadahadallada u socda wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaa qarka u saaran inay burburaan kadib dagaalka labada dhinac ee xoogeystay, sida ay sheegayaan saraakiisha ku dhow dhow wadaxaajoodka loogu kala dabqaadayo Moscow iyo Kiev. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, Sergei Solovetsky, ayaa waxa uu sheegay inay cunaqabateynta wadamada xulufada la Ukraine ay kusoo rogeen dalkaasi inay dhalin karto inuusan sii socon wadahadalada. Waxa uu ka digay hubka lagu daadgurinayo wadanka Ukraine si ay ugu adeegsato dagaalka ka dhanka ciidamada dalkaasi Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa ku hanjabtay inay ka hortagi doonto tallaabo weliba oo hub lagu gaarsiinayo Kiev. Saraakiil ka tirsan dowladda wadanka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen Sabtidii inay iska caabin xoogan kala hortageen ciidamada Ruushka ee duulaanka dalkaasi kusoo qaaday. Waxa ay ku faaneen inay hakiyeen awoodda ciidamada isku dayaya inay la wareegaan bariga wadankaasi. Ruushka ayaa kordhiyey goobaha bartilmaameedka u ah oo u arko in laga abaabulayo dagaalka iska caabinta ah. Xukuumadda Kiev ayaa dhankeeda Moscow ku eedeysay beegsiga goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah, burburinta magaalooyin iyo meelaha muhiimka u ah wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Ukraine, Volodymyr Zelensky, oo 24kii saac mar la hadli jiray shacabka, ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu dhibaateyn xoogan ku hayo dalkaasi. Mar kale waxa uu shacabka ugu baaqay inay isdifaacaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.